Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa oo aan ku falanqayn doono guud ahaanba isbeddelka Geeska Afrika. Waxaa inoogu marti ah barnaamijkeenan maanta Maxamed Cusmaan oo garabkayga midig fadhiya, kuna magac dheer Madaxweynaha Mustaqbalka, iyo Cabdicasiis Cawil oo ah aqoonyahan ka mid a aqoon-yahaminta gobolka Togdheer, kana mida barayaasha jaamacadaha gobolka Togdheer. Maxamed Cusmaan, kusoo dhawow barnaamijkeena walaal.
Waan ku dhowahay, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin Kalsan TV, waan idinkaga mahadnaqayaa. Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu horreeyey ee dooda ee lagu qabto gobolka Togdheer ay ku dhiirato Mrs Sagal. Aad iyo aad baan walaal kaaga mahadnaqaynaa, waanu ku dhowahay barnaamijkan iyo barnaamijyo badanna waanu soo dhoweynaynaa in lagu qabto gobolka Togdheer.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Aad baad u mahadsan tahay Sagal iyo dhammaan bahda Kalsan TV, barnaamijka quruxda badan ee gobolka Togdheer ka bilowdeen iyo waxa weeyaan in lasoo saaro aqoonta iyo waayo aragnimada ku dheehan dhalinyarta gobolka Togdheer gaar ahaan. Marka aad baan mahadsantihiin, waana ku dhownahay.
Aan ku bilaaba Maxamed Cusmaan, madaxweynaha mustaqbalka. Sidayn u aragnaba ama aan loo wada arkaba, Geeska Afrika waxaa ka socda isbedelo waaweyn oo saameyn togan leh. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin Somaliland isbedelada socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan, su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan in wax laiska weydiiyo. Geeska Afrika xaaladahan kusoo cusboonaaday in wax laiska weydiiyaa muhiimad weyn bay u tahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan. Waxaanu ogsoonnahay Etoobiya isbedelkii ka dhacay ayaa sabab u ahaa in Geeska Afrika isbedelo xoogan ay ka dhacaan. Isbedeladaasina waxaa kow ka ah oo la yimi ninka la baxay Abiy Action ayaa hadda loo bixiyey, oo uu sameeyey isbedelo iyo siyaasad furfuran uu doonaya in geeska lagu mideeyo. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan, Somaliland ilaa iyo hadda kamaysan hadal siyaasadda togan ee ka socoto, inkastoo beryihii hore aad iyo aad Somaliland iyo xukuumaddeeda loo lahaa siyaasaddaasi way ka gaabiyeen. Wax wafdiya oo loo diray Etoobiya oo ku aadan waxa naga aaminsan yahay ra-iisul wasaarahaasi iyo xidhiirkii hore uu jiray ee Somaliland iyo Etoobiya halkuu marayo, wax hore loogu diray ma jirin. Hase ahaatee, ka madaxweyne mustaqbal ahaan, annagoo arrinkaasi aad iyo aad walaac weyn aan ka muujinay oo aynu ogsoonnahay in Etoobiya dekadda Berbera laga siiyey share aan inaba caadi ahayn, mashaaricihii iyo waxyaabihii barnaamijyihii loogu talagalay dekadda iyo in la dhaqaajiyana aan la dhaqaajin. Siyaasaddan uu Mister Abiy la yimi ee ah in uu Soomaaliya iyo Eritrea iyo iyaga ay noqdeen saddex madaxweyne oo sheerisa oo Geeska Afrikaba damcay inay siyaasadaheeda gacanta ku dhigaan. Siyaasadahaas waa siyaasado aad iyo aad khatar ugu ah Somaliland. Waxaan kaloo ogsoonahay in madaxweyne Farmaajo uu saxeexay in Etoobiya ay Saylac ka furato deked, halkaasoo Somaliland dhabarjab weyn ku ah haddii ay faragelin kusoo samayso. Marka arrimaha taagan ee geeska baqdin weyn bay leedahay in laga yeesho siyaasad togan oo ay xukuumadda ka yeelato oo ay qarankan uu arrinkaasi si weyn wax iskaga weydiiyana waa wax meesha yaalla. Marka arrinkaasi waxaan leeyahay waa in si weyn loo eegaa, loo dorosaa. Inkastoo laygu lahaa Etoobiya waxay usoo magacowday Somaliland safiir khibrad hore u leh oo waddamo dhowrana ka soo noqday safiir, hase ahaatee ninkaasi laygu sheegay inuu yahay nin reer Soomaaliya ah, weliba dee u dhashay Somaliland deegaan ahaan. Hase ahaatee arrimaha geeska ka socda ilaa iyo hadda Somaliland ahaan wax ay dhaqdhaqaaq ka samaysay ma jiraan. Somalilandna culays weyn baa halkaa kaga yimi. Marka waxaan odhan karaynaa siyaasadda halkaa ka taagan weli wax cad Somaliland kamaysan, faa'iido iyo khasaare labadana way yeelan karaysaa. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Isla su-aashaas, Cabdicasiis, saameyn intee leeg ayay Afrika isbedelada ka socdaa ay ku yeelan karaan Somaliland, ammaan ahaan markaad u eegtid, dhaqaale ahaan markaad u eegtid, ganacsi ahaan markaad u eegtid?
Aad baad mahadsantihiin. Kolley Fikirku kama fogaa intaa uu saaxiibkay madaxweynaha mustaqbalka uu sheegay. Sidaan ognahay, Geeska Afrika waxaa ka socday dabayl isbedelo aad iyo aad saameyn u leh. Waxaa la ogaan jiray waqtiyadii hore marka madaxdu ay waddan qabsadaan, ay ku cusub yihiin, inta badan inay arrimaha gudaha aada ugu mashquulaan oo inta badan ay isku dayaan xukunkooda xoogaa waqti inay la qaataan arrimaha gudaha, dhidibada u taagaan, bacdeen markaa arrimaha dibadda ay markaa ay fiiska labaad ka dhigaan. Iminka waxay noo muuqataa ra-iisul wasaaraha iminka haatan cusub ee talada haya Etoobiya, Abiy Axmed, inuu door aada u weyn oo mid lamida kii arrimaha gudaha uu siiyey arrimihii dibadda. Waxaan odhan karnaa waqti yar iminka ilaa sanad ka hor xaaladda Geeska Afrika waxaa loo badinayay inay kusii socoto mugdi. Marka la saadaalinayo dowlado awood, dowlado nationalism xoogaa awoodda saaraya. Markaa nacayb fara badan baa ka jiray Geeska Afrika u dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea, u dhexeeyey Eritrea iyo Jabuuti, dhinac u dhexeeyey Etoobiya iyo South Sudan baan odhan karnaa, dhinac u dhexeeyey Masar lafteeda oo saameyn ku lahayd. Marka xaaladda mugdiga sii gelaysay ee Geeska Afrika waxaad moodaa in waxa weeyaan saacado yar gudahood ama muddo yar gudahood uu ku bedelay Abiy Axmed uu ku bedelay. Taariikhda markaan in yar dib ugu noqono, anigaan ku dheeraanaynin, waqtiyadii dagaaladii adduunka soo maray, dagaalkii labaad ee adduunka oo kale, waxaa la yidhaha waxyaabihii sababta u ahaa waxaa ka mid ahaa inay wadamadu isu arkaan waddan kastaaba maslaxadiisa inuu xoojiyo, inuu u arko inuu waddanka kale maslaxadiisa ka hor yimaado si ay maslaxadiisu markaa ay u hagaagto oo maslaxadiisa u helo, laabudda markaa inuu waddanka kale maslaxadiisa ka hor yimaado. Marka waxaad moodaa tii iminka inay dhammaanayso, Geeska Afrika ka dhammaanayso. Abiy Axmed siyaasad aad u qurux badan runtii ayuu la yimi oo aan runtii horta odhan karo dadka qaar walaac way ku abuuraysaa oo degdega intaa leeg mar keliyaata in Geeska Afrika saameynta intaa leeg. Laakiin runtii markaan qiimayno waxaan odhanaynaa waxa lagu bedelanayaa kala yaalla muxuu yahay? Waxa weeyaan waa in sidii un colaad loo ahaado uuna sidii un loo kala xidhnaado, maadaama oo haddeer uu la yimi furfurnaan iyo appeasement iyo waxa weeyaan inay dowladihii isdhex galaan. Waxaan arkaynay ra-iisul wasaare Etoobiya oo ka degay Eritrea, Asmara ka degay, oo Etoobiya Eritrea wixii soo kala gaadhay waan ognahay, boqolaal kun oo qof ay ku dhex dhinteen. Marka kolley siyaasaddaasi waxaan odhanayaa Somaliland haddaan usoo degay su-aashaadii, saameyn wanaagsan bay ku yeelanaysaayoo Geeska Afrika nabadiisu waa lagu wada nool yahay, waa gogol lagu wada fadhiyo. Etoobiya hadday gubato, Eritrea hadday gubato, Etoobiya Eritrea, Etoobiya Jabuuti hadday dagaalamaan, waa shay Somaliland saameynaya. Marka saameyn weyn ugu yeelanaysa, aada u weyn. Marka saameynta iminka inagu yeelanaysa waxa weeyaan inay wax badan inoo tarto nabadgelyada aynu soo dhaweyno oo runtiina aynu ku yeelano doorkeena. Way ka maqantahay kolley, waan dareemayaa sidaa uu saaxiibkay sheegay, mowqif rasmiya oo dee kolley Somaliland ay iminka ka qaadatay ilaa xataa anigu kolley ma garanayo, laakiin saameyn weyn weyn ugu yeelanaysa, waayo waa wadamo in badan dhaqaale ahaan aynu isku xidhannahay, bulsho ahaan aynu isku xidhannahay. Bulshadeenu waa reer guuraa oo waxa weeyaan Etoobiya u tallaabaan, Etoobiya soo tallowda, waxa weeyaan waa bulsho reer guuraaya. Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan labadaba way nagu yeelanaysaa baan qabaa.
Haye, aada iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdicasiis. Madaxweynaha mustaqbalka, ma la odhan karaa isbeddelka Afrika ka socda isaga laftiisaba waxaa riixayaa wadamo shisheeye ayaa dabada ka riixaya, iyagoo ka eeganaya dana, yacni iyaga maslaxad ugu jirta? Waayo haddaan kuusii faahfaahiyo, madaxweynihii Jabuuti shirkii markii uu soo xidhayay wuxuu ka yidhi maahmaah, yacni aada moodo inay madmado ku jiraan, taasoo ahayd "Waad baahan tahay, bakti looma cuno." Halkaas waxa maxaad ka dareemaysaa ka madaxweyne mustaqbal ahaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Taasi way jirtaa.
Oo waxaa dana shisheeye waaweyn baa jira. Waxaa marka ugu horeysa Etoobiya waa tii laga helay gaas laga helay, weliba dhulka ay Soomaalidu degto. Dabeetana ra-iisul wasaarahan cusub markuu la soo yimi, wuxuu damcay si Etoobiya gaaskeeda loola soo baxo, wadamo kale oo fara badan dee ay u iibgeyn karayso halkii ay ka dhoofin lahayd waa lambar wuu eegay. Waxaa kaloo iyadana jirtaa meeshan waxaa ku dagaalamaya oo siyaasadihii Maraykanka iyo China ayaa meeshan soo galay, iyagoo weliba toos u soo dhex maraya dowladaha Khaliijka iyo Sacuudiga. Waxaan ogsoonahay markii ugu horeysay intuusan Abi meesha iman, waxaa Jabuuti dekad weyn oo dekadaheed waxaa gacanta ku hayay hay-addii weyneed ee DP World Imaaraadka laga lahaa. Kadib waxaa dhacday in Jabuuti ay isla garan waayeen DP World siday wax u wadaan, go-aanna ay qaateen, dabeetana ay iska ceydhiyeen. Sidaa markay dhacday, Imaaraadka wuxuu adduun walba ku bixiyey si Eritrea iyo Etoobiya ee heshiis halkaa u dhex mari lahaa, Jabuutina cunaqabateyn siyaasadeed loo saari lahaa. Jabuuti waxaan ogsoonahay in ay China intaasoo dowladood baa ka leh wadankeeda kuleh xarumo military, saldhigyo military. Maraykanka saldhigyo Chinaha wuxuu ku yeeshay saldhig weyn iyo dekado waaweyn buu ku yeeshay. Hase ahaatee Maraykanka danihiisa siyaasadeed iyo danihiisa Geeska Afrika isagoo eegaya, wuxuu cadaadis saarayaa Jabuuti sida ay wadanka China uga saari lahaayeen, Jabuuti sida looga saari lahaa China oo meeshaa ugala bixi lahaa. Siyaasaddaa taagan oo Maraykanka uu dabada ka riixayo, uu Imaaraadka adeegsanayo, oo laleeyahay waa in Jabuuti hadday doonayso inay xulufadaasi soo dhex gasho, waa in ama DP World ay soo celisaa oo sidii DP World uga howlgashaa, ama dekadan weyne ay Chinaha ay maalgeliyeen iyo saldhigan weyne China waa in go-aan laga gaara. Horta halkaasi cadaadiska ugu weyn uu ka yimi waayo Etoobiya iyo Master Abiy Action qorshahan uu hadda la yimi. Waxaan ogsoonnahay Etoobiya waxaa ku xeeran Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo nabadgelyo siyaasadeed dhinac ka eegaya, dhinaca dhaqaalaha wadanka eegaya, wuxuu isku dayey in waxaa jira caalamka waxaa la kala qaataa waa in saxiixa dowladeed aad madaxweyne ka qaadataa. Saxiixa dowladeed haddaad madaxweyne ka saxeexato, hadhow madaxweyneyaasha yimaado oo dhan awood baad u leedahay in saxiixii hore lagu saxeexay inaad ku fuliso, oo cid saxiix madaxweynuhu fuliyey oo dalka fuliyey ka hor imanaysaa ma jirto. Master Abiy Action wuxuu u soo bambaxay in markii ugu horreysay Eritrea waa kii heshiis la galay. Qorshaha ugu weyn waxaa weeye dekadii Jabuuti culayska ugu faraha badan lahaa ee dakhliga ahaa ee wax ka soo degi jireen in Eritrea Asmara xaggaasi dee in badan ay u jabto, waatan DP World Somaliland ay siisay, dabeetana xagkana ay baahideeda kale ka buuxsato. Wuxuu u baahday markuu intaas la helay, wuxuu u baahday gacan shisheeye oo ah in Soomaaliya madaxweynaheeda Farmaajo uu heshiis la galo, uu yidhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya ma sii ahaan karayaan sidan, in dhexgal waa in la helaa, waa in hal madaxweyne la helaa, waa in dekadahan faraha badan leh. Master Abiy Action isagoo khudbadaynaya wuxuu yidhi dekad la kireeyaa Etoobiya macno weyn uguma fadhido. Ulajeedadiisa waxa weye waa inay Etoobiya dekada ay xaq u leeyihiin waa inay helaan. Etoobiya waxay leedahay waxay soo iibsadeen maraakiib fara badan ayay soo iibsadeen iyo qaar dagaal, ciidamo dagaaloo marinisaba la tababarayaa. Waxaasoo dhan waxaa loo tababaraya halka loo socda waa Somaliland ay number one ka tahay Soomaaliya, iyadoo gacan laga helaya Soomaaliya, iyadoo gacan laga helaya Somaliland sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Saasaantan aynu arkaynana Master Abiy isagoo kaashanaya dee dowladaha caalamka dhaqaalo fara badan ay ku siinayaan sidii Soomaaliyadan jahwareersan gacanta loogu dhigi lahaa, Somalilandna cadaadis loo saari lahaa inay isa soo dhiibto. Hase ahaatee waxaanu ka sugaynaa, waanu is leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada inay halkaasi waxa Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeya iyo saxiixan loo saxeexay dekedan Saylac loo saxeexay, bal waxa ka soo bixi doona iyo ficilka ka iman doona ayaanu ka warsugaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsan.
Ma la odhan karaa saameyntan togan ee ka socotaa Geeska Afrika waxaa dabada ka riixaya wadamo shisheeye oo dana gaara kale?
Kolley runtii caalamku wuu isku xidhan yahay oo de globalization baa lagu jiraayo. Caalamku dee imika wuxuu noqday mobilka yara gacanta aynu ku haysano. Waxaan odhan karaa sida aqoon-yahan kaleba ay ku qiimeeyeen, saameyn shisheeye kama madhna, laakiin anigu awoodda waxaan saarayaa waddanka Etoobiya. Waxaan ognahay muddo 28 sannadooda waxaa lagu xukumayay emergency case baa lagu xukumayay ama xaalad dawaari baa lagu xukumayay. Waddanku wuxuu ahaa waddan xirxidhan, kala xirxidhan. Waxa weeyaan freedom of speech ma jirin, xorriyadi ma jirin. Intaa waxaa kasii darayd gaboodfallada kale ee bini'aadamnimada ka baxsan ee waqtigaa ilaa Somaliland soo gaadhay, marka Etoobiya laga yimaadaba shacab ahaan soo gaadhay. Marka iyadoo ay jirayso saameyn shisheeye ay jirayso oo caalamku masaalix kale leeyahay, hagu badnaadaan China iyo America ama Maraykan, oo aad moodo China iminka inuu in badan Afrika uu dano badan ka leeyahay, haddii Jabuuti tahay, haddii Etoobiya lafteeda tahayba. Haddana xoogga waxa aan la yaraysan karaynin oo aan marnaba meesha laga saari karayn shacabkan kacdoonkii ay sameeyeen ee ka dhashay, waxa weeyaan ka yimi dareenka ayaga dhexdooda ka yimi. Waxaan odhan karnaa labada qowmiyadood ee inta badan mudaharaadiyey, inta badan bannaanka u soo baxay ee Soomaalida iyo Amxaarada iyo waxaan leeyahay Amxaarada iyo Oromada iyo Soomaalida laftooda, bulsho badan oo ka mid ah waxay dareemeen qaraar aad u badan bay dareemeen. Waxay dareemeen caburin aad u badan, xasuuq baan odhan karnaa. Marka dareenka shacabka meesha lagama saari karo, iyadoo faragelin shisheeye ay jirto oo inaba aan la qarin karayn oo dee meeshii ay masaalix ay kala jiraan. Haddana mar kastaba waxa geeska Afrika ahaan iyo bulshada Etoobiya oo bulsho badan oo Somaliland ka mid ay degan tahay, mar kastaba waxa aan odhan karnaa waxaan la yaraysan karaynin shacabkani sida ay u dhibaatoodeen, shacabkani siday u dhibaatoodeen oo ay markaa iskaga kiciyeen kalitaliskii inta badan haystay. Maanta waa dareemi karaysa qofka Etoobiya joogay 2 sano ka hor iyo qofka maanta tagaa, waxa weeyaan dee xaaladdu siday tahay wuu kala garanaya. Kaanama qof waxa weeyaan xabsi ku jira unbaad iska hayd adigoo waddan dhan dhex jooga. Maantana dee xorriyadda la dareemayo, dadkii inay waxa weeye xataa shirikaadkii telefoonada, internetkii, waxa wixii oo dhan lasoo wada celiyey. Marka dareenka bulshadana lama yaraysan karo runtii. Marka anigu waxaan awoodda saarayaa, isagoo saameynta dibadduna ay jirto, haddana bulshadu way damqatay, way damqatay bulshadu, oo waxa weeyaan in badan weliba lamaynaan socon waxa bulshada hayay, oo waayo dee iclaamka waddankaa muu jirin, wax iclaam la yidhaha muu jirin, social mediana waan garanayo dee hadalkiisa badaa. Marka waqtiyadii dambe ee uu dhintay ra-iisul wasaarihii hore oo ra-iisul wasaarihii dambe uu qabsaday oo xoogaa dadka ay yaro fakaag heleen, waqtigaasa caalamku ku war helay in waddankani uu ku jiray taxtanaar uu ku jiray. Marka labadoo isbiirsadayba bulshada aad bay u saameeyeen oo ay u keeneen isbeddelka intan leeg.
Cabdicasiis, markaynu eegno shirkii lasoo gabagabeeyey saaka ee Heritage, madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu kaga dhawaaqay shirka gabagabadiisii mahmaah mugdi badan ama ilays badan, dad badanoo waxba ogeyn u shidaysa. Mahmaahdaasoo ahayd "Waan baahanahay, lama bahala cuno." Ma la odhan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu ka il dheer yahay madaxweyneyaal badan oo kuwa Afrika ah ama u hanqaltaagaya isbedelka, amaba maanta dee isle isbedelkaa dee faa'iidiyi waxbaa ku jira?
Runtii kole anigu waan qabaa in faa'iida ay ku jirto fikir ahaan. Haddii aan ta u yimaado ta madaxweynaha Jabuuti, mahmaah marka aan iskaba dayno, dee waxay soo saareen Jabuuti war rasmiyay soo saareen, war official ah, oo waxa weeyaan waqtigii madaxweynaha Soomaaliya uu booqday Eritrea uu booqday, war rasmiyay soo saareen oo ah inay ka walaacsan yihiin. Waxay jirtay waqti madaxweynaha Soomaaliya uu Eritrea booqday oo halkaa kaga dhawaaqay in Eritrea laga qaado cunaqabateynta, weliba hubka laga qaado. Marka walaacooda may qarin Jabuuti. Markaa si loo helo geeska Afrika oo isku xidhan, Wadanna lagama maarmo. Aniga sida fikirkayga ah, Jabuuti waxay ka walaacsan tahay iyo aqoon-yahan fara badanoo Geeska Afrika dee joogo wax taxliilinaya, waxay ka walaacsan yihiin waa in loo daadigo weeyaan, waa in loo daadigo. Oo waxa in badan la isweydiinaya hadallo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka yidhi waqti Soomaaliya Etoobiya oo booqday Farmaajo. Hadallada caynkaasoo kale ahina way dhalinayaan kulley khasab in loo fasirto oo kale in Soomaaliya iyo Etoobiya la midaynayo oo kale, caynkaasoo kale in loo fasirto. Marka way ku jirtaa in bulshada walaacsan ee ka walaacsan dabayshan isbedela Geeska Afrika ka socda, oo anigu 80% aan soo dhaweynayo, waxna 100% lama saliim yeelo, 80% aan soo dhaweynayo dadka ka walaacsan in waxa weeyaan halkooda lagu tago oo laga qanciyo.
Siduu sheegay Maxamed Cismaan, siduu Maxamed Cismaan sheegay, Etoobiya waxay samaysatay maraakiib, waxaanay samaysatay ciidankii badda. Marka waxaa qof kasta iyo caqli kastaba wuxuu garanayaa iyo qof kastoo fikirayaaba meel aan badi joogin inaanu markab ka shaqaynaynin, ciidankii badduna aanay ka shaqaynaynin. Marka ma la odhan karaa dowladda Etoobiya waxay u hanqaltaagaysaa badaha dayacan ee Soomaaliya amaba Somaliland?
Side haddii laga eego way noqonaysaa, dhinaca kale haddii laga eegana noqon mayso way ila tahay aniga. Oo caalamku wuu iskaashadaa. Iminka Soomaaliya oo kale waxaa ka jiri jiray muddo ilaa 4 sano 5 sano ka hor, waqtiga badan maynaan maqal, waxaa ka jiri jiray pirates, waxaa ka jiri jiray, allahuma salli calaa Maxamed, af Soomaaliya wixii lagu idhaahdo budhcadbadeed ayaa ka jiri jiray. Wadamo badan aan badaba lahayn ayaa ka shaqaynayay Soomaaliya baddeeda ka shaqaynayay oo maraakiib u soo diray. Ciidamada baddu waa ciidamo loo baahan yahay oo dee waddanku uu u baahan yahay. Keliya maaha inaad bad leedahay uun. Ciidamada baddu waxay ka mid yihiin dee ciidamada waddanka qaranku uu yeelan karo ayay ka mid yihiin. Marka Etoobiya ugama shaki karno inay ciidamo bad samaystaan inay waddan ku duulayaan, oo taasu dee mid maaha kolleyba laga aqbalayo. Marka waxaa la odhan karaa iskaashiga caalamiga iyagoo dhinacooda ka taagan way samayn karayaan taas.
Ma kula tahay mar haddii tusaalayaal badan oo sida Etoobiya iyo Eritrea oo kale maanta ay yihiin walaalo midoobay oo kale, ma kula tahay wadahadalkii iyo heshiisiintii iyo midnimadii Soomaali weyn la odhan jiray inay ka dhalan doonto Somaliland iyo Soomaaliya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu qoslay su-aashaas. Waxaa hadda Jabuuti ka dhacay shir baa ka dhacay. Shirkaasi macadka Heritage baa soo qabanqaabiyey. Shirkaasi horta waxaan bogaadinayaa dadkii Somaliland ka socday, inan ka socoto Mr Sucaad la yidhaahdo, Mrs Sucaad, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Inantaasi dhiibli qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland bay ka hadlaysay. Dad badan oo u shaqa tegay Soomaaliya oo meesha fadhiya oo xildhibaano sheeganayay iyo qaar ra-iisul wasaare ku-xigeen sheeganayay, xaqiiqda jirta Somaliland iyo iyaga wax laga aaminsan yahay bay halkaa ka caddaysay. Inantaasi waan bogaadinaya. Waxaa meesha taala shirkaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu ka hadlay, wuxuu yidhi waan baahana baktiga looma cuno. Wuxuu ka waday xidhiidhkii Soomaaliya iyo Jabuuti ee soo jireenka ahaa ee walaalkaaga caawi barnaamijyada nooca ah ee wadeen reer Jabuuti ay Soomaaliya ku taageersanaayeen oo ay lahaayeen walaalaynu nahay, ayuu madaxweynaha Farmaajo Jabuuti dhabarka u jeediyey, dabeetana Eritrea ayuu gacan heediyey. Marka wuxuu leeyahay waan baahanahay bakti loo macno, walaalkay baa tahay oo shalay baan ku caawinayo, shalay baan ku garab taagnaayo, dhibaato walba ku haysata aan kula danqanayay, maanta ma sidaasaad yeeshay? Taasi waa taa. Waxaa kaloo jirta macadkaasi dood layaab labaa ka dhacday, lagaga hadlayay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo noqoshada midnimo Soomaaliyeed. Wax la yidhaahdo horta, wax la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed, waxaan maqlayay in lagu qabanayo shir Heritage lagu qabanayo. Dadka halkaa iskugu yimi aqoonyahan bay sheeganayeen, laakiin hadda waxaa soo socota arrin ah si Somaliland xagga caalamka, siyaasaddii caalamka, dowladdii Farmaajo cidhiidhi fara badan bay Somaliland ka saartay. Wixii hay-adaha internationalka ay siin jireen Somaliland la siin jiray si tooska lagu soo marin jiray, Farmaajo wuxuu yidhi lama siin karo, waa no, uu ka mamnuucay. Hadda waxay wadaan program ah in Somaliland dhexdeeda qalalaasay dhibaato laga sameeyo. Oo waxaan maqlaya aqoon-yahanad meesha ka dhexadlaysay doodaasi, waxay sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ku jira ee u dhashay Somaliland in madaxtooyada warqado looga soo saxiixayo, dabeetna halkaa.
Waa war aan waxba ka jirin oo munaafaqada oo la doonaya dadkan in shaki lagu dhex abuuro, dadkan la kala didiya. Somaliland iyo goonisitaageeda waa mid lama taabtaan. Soomaaliya wadahadal baa naga dhexeeya. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan wadahadalkaasi waxa weeye, war marka hore qaabkee baan isku aamini karana? Dad Soomaali baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dadkii waa dad isdhexgalay, laakiin xaggii dowladnimada iyo maamulka waa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo NFD iyo Soomaaliya, shantaas Soomaaliyeed baa la ahaa. Waxa weeye Somalilandna Soomaaliya qaabka hore iyagu waxay ka duulayaan waxa la yidhaahdo midnimo Soomaaliya. Hase ahaatee in aan is-aamino oo marka hore sida xasuuqii ay geysteen iyo dhibaatadii ay ummaddan u geysteen weli diifteeda way taalla. Weli waxay iyagu odhanayaan Somaliland cagahay aniga mooyaane inaan fasaxo mooyaane ama aan albaabka ka furo mooyaane, caalamkan waan ka soo xirxiray, meel u dhaqaaqaysan ma jiro. Maalin walbana hadalla xanaf leh oo dadka sii kala fogeynaya ayay siyaasiyiintooda iyo dadkooda aqoon-yahanka ay ku hadlayaan. Madaxweyne mustaqbalaan waxaan qabaa inay adag tahay in ay soo noqoto wixii la oran jiray midnimo Soomaaliyeed. Dad aqoon-yahanaba waxay soo jeediyeen, war aynu is aaminaya marka hore laba dal oo walaalaa ah in aynu kala noqonno, aan is ictiraafno. Hadda Etoobiya iyo Eritrea boqolaal kun oo qof baa ku kala dhintay. Abiy Action markuu meesha yimi markiiba wuxuu yidhi xadkii Eritrea waa in loo gooyaa, cunaqabateyntii Eritrea haysatay waa in laga qaadaa, waa in Eritrea dowladnimadeedii iyo sistamkeeda iyo isdhexgalka Eritrea iyo Etoobiya mamnuuc bay ahayd diyaaradaha inay isu gooshaan iyo dadka aad iyo aad waxay ahayd wax aad iyo aad u kala dhintay bay ahayd. Haddana siyaasaddaasi Farmaajo waxaanu ka sugaynay tallaabada mid lama inuu keeno, uu yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya, uu yidhaahdo cadownimadii aan u haya Somaliland waan ka noqday. Waxaynu ogsoonnahay DP World brograamkeedii wuxuu yidhi hal kansalo, baarlamaankii federaalka intay isu yimaadeen iyadoo laga doodin baa la yidhi waa in arrinkaasi si toosa loo yidhaahdaa waxba kama jiraan, la hor istaagaa. Markiiba golaha sarena qaar calaacalaya oo Somaliland u dhashay oo meesha ka calaacalaya waan arkaya oo leh war aanu ka doodno, laleeyahay lagama doodaye, Somaliland waa in afka laga soo xidhaa. Markaa hadduu la yimaado siyaasaddii hore aan ku naqaanay mid ka duwan, uu yidhaahdo war haddaan toobad keenayaa, Somalilandna caalamkaan u sii daynayaa, Somalilandna waa in aanu aqoonsanna haddaanu Soomaaliya nahay. Marka laba dowladood oo laba sistamo walaalahoo kala jira hadday midoobayaan, siday ku midoobayaan, qaabkay u heshiinayaan, qaabkay wada hadlayaan, waxyaabo badan baa u dhexeeya. Laakiin midnimo Soomaaliyeed qaabkanay tahay.
Ma la odhan karaa Somaliland lafteeda ayaanba u bislayn in ay raadsadaan? Waayo dee cidna maanta waxaa la idhi qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Iminka Somaliland oo kale ictiraafka cidina fadhiga uguma keenayso, laakiin waxaa jira goobo badan ay ictiraafka ka raadin karaan. Marka ma la odhan karaa Somaliland lafteedu weli umay bislaanin in la aqoonsado ama la ictiraafo, marka tusaale ahaan loo eego inay ka gaabiyeen xubin sharafeedyadii meelaha ay ka hadli karayeen sida AU-da oo kale iyo goobaha la isugu yimaado?
Ma waxaan ka madaxweyne mustaqbalaan anigu aan qabaa Somaliland wadadii ku habbooneed ayay maraysaa. Somaliland 27-kan sano ay jirtay waxay ka shaqaynaysay arrimaheeda gudaha, sidii dalkan loo dhisi lahaa. Doorashooyin xor iyo xalaala baynu soo galnay, intaasoo doorashaynu qabsanay, dalka horumarkiisaa laga shaqaynayey, nabadgelyadiisaa laga shaqaynayey. Waynu ogsoonahay waxaa nagu xeeran dowlad Soomaaliya oo dagaalo fara badan ka dhaxay, argaxisadii baa jirta. Somaliland aad iyo aad bay uga soo baxday halkii ay taagneed ee loo baahnaa, meeshii meel wanaagsan bay maanta taagantahay. Intaana ictiraafka Somaliland marnaba lagama gaabin, oo waxaanu ku leenahay Somaliland haddaanu nahay wadamo fara badan ayaa waxaa noo jooga safiiro ka hawl oo caalamka la sameeya xidhiir toosa. Waxaynu ogsoonahay hay-adaha internationalka caalamka si toosa bay Somaliland xidhiir ula leeyihiin. EU-doo kale waxaad sheegtay in xubin sharafeed waxaa jira, xubin sharafeedyo way jiraan oo ay Somalilanta u jooga oo dhegaystayaal ah, laakiin sidii loogu talagalay ahaa inay ka dhex hadlaan oo ay memberiskoo kale weli bayna gaarin. Somaliland ilaa iyo hadda waxay hadda u bambaxday siday uga miro dhalin lahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa Somaliland 2020-ka in ictiraafka Uu imanayo sida aan qabno, sababtoo tahay Somaliland dadaal fara badan fara badan bay gelisay. Maanta Somaliland guud ahaan xuduudaheedina way sugan yihiin, dal ahaanna waa dal dhisan oo dimuqraadiyadda kobciisa dhaqaalena kor u soo kacay. Marka Somaliland intaasoo shuruudood markay buuxisay, hadeertaan iyo ictiraafkii dowlado fara badan oo danaynaya baa jira in Somaliland ay aqoonsadaan. Hase ahaatee wadadii Somaliland way ku taagan tahay baan anigu qabaa.
Cabdicasiis, ma laga yaabaa in Somaliland iyo Soomaaliya casharo hor leh ay ka bartaan isbeddelka Geeska Afrika oo ay iska daayaan shirarkii ijiid aan kujiidada ahayd oo ay hal meel isugu yimaadaan, amase ma laga yaabaaba inay soo noqoto midoogii Soomaaliyeed oo ay ku heshiiyaan?
Waxay la tahay su-aasha qaybteeda hore haddii aan ka jawaabo, Somaliland iyo Soomaaliya inay cashar u noqoto waa waajib akhlaaqiya kule anigu way la tahay, waayo muddada yaro kooban waxaynu arkaynay Etoobiya, Eritrea keliya maahae, labadii Kuuriya aan ogeyn wixii kala dhex gaadhay oo muddo aan odhan karno dhowr iyo 50 sannadoodbay ayaa colaadi ka dhexaysa. Wixii kala dhex gaadhina waa la garanaya, ayaa gacmaha isqabsaday oo waxa weeyaan waaye waddo kale ah inay markaa noqdaan ay heshiiyaan mooyaane wax kale. Marka Somaliland iyo Soomaaliya cashar baa ugu jira. Weliba Soomaaliya waxaa waajib akhlaaqiga ka saaran yahay, maadaama Somaliland ay wax tirsanayso, inay Somaliland miiska ugu timaado, wixii shacabka Somaliland ay u baahdaan ay miiska u saaraan. Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu yimi, Asmaru ka soo degay, waxaa la isku haystay gobol yaro baadha ma la yidhaahdo qaata buu yidhi. Somaliland iyo Soomaaliya, haddii Soomaaliya Muqdisho haddii maanta Hargeysa aqoonsato, dee kama go'ayso Geeska Afrika, kama go'ayso, Soomaalinima kama tegeyso, waa bulsho walaala ah. Dhinaca kale marka laga eego waa dad dee soo kordhay, dal soo kordhay, cod soo kordhay weeyaan. Marka waxay la tahay Muqdisho cashar weyn baa ugu jira inay waxa weeyaan 27-kaa sannadood waa intaa weeyaan Etoobiya ay dictatorku haystay, inay Somaliland waxa weeyaan ay intaa tirsato. Anigu waxaan aaminsanahayba wixii nidaamkii Siyaad Barre Somaliland soo gaadhsiiyey wax ka badan dhaqaale ahaan haddii la qiimeeyo ayaa aqoonsi la'aantaasi Somaliland soo gaadhsiisay. Marka aniga way la tahay maanta siyaasiyiintii Soomaaliya xilligii ay garowsan lahaayeen reer Somaliland in laga horbeydho inay taagan tahay, maadaama wadamo fara badan oo caalamkan ay ka helayaan garab fara badan ay ka helayaan, tusaalena ay haystaan oo Afrika maanta dalkii ugu dambeeyay adduunka la aqoonsadaa oo Afrika ku yaallo, wax waqti dheer inaga sii lumiya aniga ilama aha. Waxaan kula talin lahaa Farmaajo haddii uu dee wax badan qaadanayo, kole way u muuqataa nin aqoon-yahan inuu yahay dee caalamka ka soo shaqeeye, Hargeysa inuu yimaado, Somaliland aqoonsigeeda oo saxeexa isagu ugu horeeyo sidii madaxweynihii Suudaanba uu sameeyey. Aniga saasay la tahay. Somaliland iyo Soomaaliya way iskaashan karaan, way iskaashan karaan. Laba daloo walaalaho dee iskaashada way noqonayaan oo caalamka waxa weeyaan iyo Afrikaba kusoo hooya horumar dhaqaale iyo horumar amni dhinacooda ka qayb qaata. Marka aniga waxay la tahay ayadoo aan la midoobin ayaa haddana la midoobi karaa oo la iskaashan karaa oo la samaysan karaa jamciyado, ururo oo haddana aan la kala maqnayn. Marka aniga waxay la tahay sidii madaxweynihii horeba uu sheegay, Somaliland iyo Soomaaliya maanta waxay ku wanaagsan yihiin laba dowladood oo wanaagsan oo walaala oo isbarbar taagan inay noqdaan ayay ku wanaagsan yihiin marka waaqica laga hadlo, saasay la tahay.
Waa tahay Cabdicasiis, ma la odhan karaa Somaliland uma bisla xaaladii ay ku heli lahayd ictiraaf waara marka loo eego AU-da oo kale iyo meelihii ay wax uga cuntami lahaayeen? Dhanka kale, ma la moodaa Somaliland inay ku qanacsan tahay inuu wasiirka arrimaha dibaddu dibadda tago, lana soo dhoweeyo, kadibna uu soo noqdo?
Wasiirka arrimaha dibadda horta waxay la tahay shaqadiisu waa inuu dee caalamka ula xidhiidho, dhibtaa wax weyne kuma jiraan. Laakiin haddii aan ka hadalno Somaliland miyay ayadaan ka howlgelin, kulley anigu waxaan aaminsanahay dadku hadday isu tashadaan caalamka way ka soo baxayaan marun. Somaliland maanta Caalamka waxaan odhan karnaa wax allaaliya waxay uga baahatay 27kii sannadood may jirin. Marka damiirka caalamku waqti uu dhaqaaqo kulle way iman doontaa oo dee Somaliland la garowsado inay ku taagan tahay dariiq saxa. Laakiin bulsho kastaaba marka iyagu isbixiyaan ayay caalamkana wax ka noqdaan. Somaliland maanta anigu waxaan aaminsanahay haddii sidaa aynu 27kaa sano kusoo caanamaalnay aynu kusii jirno, madaxweyne madaxweyne ugu dhiibo, caalamku isagaa ayaa gondaheena soo fadhiisanaya ayay aniga ila tahay aragti ahaan. Siyaasadda arrimaha dibaddana mar kastaba marna hoos way u dhacdaa, marna kor way u dhacdaa, caalamka o dhan way iska timaadaa. Marka aniga waxay la tahay in bulshaduna ay dhinac doorkooda qaataan, siyaasiyiintu doorkooda qaataan, xukuumaddu doorkooda qaadato, bulshada iyo waxa weeye shacabku doorkiisa uu qaato. Diaspora fara badan baynu caalamka ku leenahay. Waa in caalamka laftiisa laga shaqeeya oo caalamka waxaa la sameeya waxyaaba lobbying la yidhaahdo oo dowladuhu ay wax fara badan ku helaan. Waa inay sameeyaan bulshadeena caalamku lobbying fara badan ay sameeyaanoo America la xidhiidhaan, Yurub la xidhiidhaan, Carabaha la xidhiidhaan. Aniga saas ila tahay.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeenan, isla Cabdicasiis, waxaa jira wadamo sayn markii horeba soo sheegnay dana fiirsanaya oo dana ka eeganaya mandaqada Geeska Afrika, sida aan nidhaahne Ruushka oo kale, Shiinaha oo kale, Turkiga oo kale, Carabta oo kale. Haddaba intaas oo wadan ma jiraa inaga ka Somaliland ahaan, marka loo eego mandaqadan aynu ku sugannahay maanta aynu joogno, intaas oo wadan ma ku jirtaa baad u malaynaysaa danaha ay raadinayaan inna in ka mid ah?
Ha, waxaan odhan karnaa way ka buuxaan, way ka buuxaan. Caalamku maanta waxa caalamka fiidgareeya socodsiiyaaba waa shidaal lagu kala socdaa. Laydhkaa inoo baxaya shidaal buu ku baxay. Somaliland markii in badan la baadhay waxaa la ogaaday in shidaal aad u badan ku jiro. Waa shay aad muhiima. Waxayna yaraysan kareen locationka iyo geographiga istaraatiiji ahaan Somaliland ay ku taallo. Dekadda Berbera iyo dekadda waxa weeyaan Xiis iyo Saylac waa dekado waxa weeyaan noqonaya strategic position aan odhan karno waa badda afraad ee caalamka ugu muhiimsan. Markaa Somaliland dana fara badan ayaa caalamka uu ka leeyahay. Marka way noqonaysaa, waanay iminkana way tahay oo de waxaan ognahay in wadamo fara badan oo caalami maanta ay joogaan Somaliland oo dana ay ka soo galeen. Mustaqbalkana waa la rajeynaya.
Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo idlaaday barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ood aalaaba kala socon jirteen TV-ga Kalsan TV, kaas oo aan maanta ku lafaguraynay isbeddelka Geeska Afrika, kaas oo ay marti noogu ahaayeen laba aqoon-yahan, madaxweynaha mustaqbalka iyo Cabdicasiis Cawil. Intaynu mar dambe kulmi doono, is arag maqal dambe oo xiise leh.